Xuska sanad guuradaha ku wareegday 75aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo geeka la kohosi magaalada Kismaayo. Warkaas waliban faahfaahaya wariyaheena Awil Abshir Yuusuf.
Munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta laga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland iyo kooxda Banda Muusiga oo kusoo bandhigay gaadika ciyaar wadooyinka waaweyn ee magaalada, halkaa ugu dambeyn ay isku yimaadeen garoonka kubadda cagta Wame Stadium oo ay ka dhacaysay munaasabadda, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ugu sareysa ciidamada Jubbaland, duqa magaalada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose, saraakiil ka socday ciidamada nabad ilaalinta AMISOM qeybta booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guuleed Xasan, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, isagoo ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka booliiska Jubbaland.
Maanta oo ah 20-ka bisha Disembar waa sanad guuradii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Guud ahaantiiba meeluu joogaba qof kastoo boolis oo Soomaali ah waxaa ka soo wareegtay asaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed 75 sano, waxaana la asaasay sanadku markuu ahaa 1943-dii. Maantana waxaa laga joogaa 75 sano. Muddada intaa la eg ciidanka booliska Soomaaliyeed wax badan buu soo maray, marxalado aad u badan buu soo maray, marxaladahaasoo noocyo kala duwan lahaa. Annagoo ka soo aas-aaskii dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan awoodda saarnay inaan dib u soo noolayno ciidankii booliska dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo ka soo bilownay meel waxba aansan ka jirin ama meel bannaan ama zero ah. Dadaal dheer kadib waxaa noo suurto gashay inaan dhisno dugsiga tababarka ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, dugsigaas oo ay ka soo baxeen ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ee maanta shaqeeya.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay duqa magaalada Kismaayo, Ibraahim Yuusuf Timijilic, waxaana uu sheegay.
Waxaan u malaynayaa khudbad badani ma jirtee, waxaan isu soo istaagay meesha inaan u hambalyeeyo ciidanka booliska Jubbaland, madaxdiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo kooxda baambayda oo runtii aad moodda inay lafdhabar u tahay Jubbaland oo dhan. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaan idiin rajaynayaa sanadka sanadkiisa innagoo sidan ka qurux badan oo kasii fiican inaynu gaaro.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, ayaa dhankiisa hambalyo u diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro, anoo ku hadlaya magaca gobolka Jubbada Hoose iyo kaygaba, dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka maamul goboleedka Jubbaland, in saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo alifleyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Runtii ma aha boolisku inuu hadda aasaasmay. Sida uu sheegay taliyaha booliska, wuxuu jirsaday 75 sano, marxalada badan buu soo maray. Waanu garanaynaa dowladdii burburtay heerka uu taagnaa, burburkii kadibna runtii meel lagu farxo oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay laga aabaqaadi karo ayuu taagay.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamed Lugo Dheere, ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland oo halkaasi kula hadlay, ayaa xusay in ciidanka booliiska Jubbaland ay usoo dhabar adeegeen u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay naftooda usoo hureen dadka iyo dalka reer Jubbaland. Waxaana uu baaq u diray madaxda ugu sareysa ee maamulka in la taageerayo guud ahaan ciidamada Jubbaland.
Hambalyo sanad guurada 75aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo. Waxaan idin qirayaa inaad ka farxiseen shacabka reer Jubbaland laga soo bilaabo Doolow ilaa Raaskambooni. Waxaan idinka codsanayaa baliiska waa saaxiibka dadweynaha, waa walaalka dadweynaha, waa walaalka shacabka, waa saaxiibka shacabka. Waxaan idinka codsanayaa inaad sida hadda ugu adeegtaan oo ay nabadda ugu jiifaan Ilaah baa nabadda siiye, idinkoo sabab idinkaga dhigay inaa halkaa kasii xoojisaan. Shacabkan waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, la shaqeeya boliiska. Wada shaqaynta shacabka iyo boliiska amnigaa ku sugmaaya amniga. Waxaan idinka codsanayaa la shaqeeya boliiska si haddaba ula shaqaysiin.
1943dii ayaa ahayd markii 20kii Diseembar loo aasteeyey aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoona maanta u dabaaldegay sanad guuridii 75aad ee kasoo wareegtay maalintaasi. Cabil Abshir Yuusuf, warbaahinta TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.